Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan khidma waan salaamay. Maanta barnaamijkan idiin wada, asxaabta, waa barnaamijkani BEC. Barnaamijka aad baan ugu soo laabtay, laakiin insha Allah maanta maadaama dad badan ay maal gashteen oo shalay tola meesha 200 iyo something ka marayay, boqol iyo toddobaadka dhaweed marayay boqol iyo dhowr iyo sagaashan, sideed iyo sagaashan, maanta $345 buu marayaa. 208 qof oo kaleeta kusoo biiray, intaas waxaas lacag dhigtay. Waxa weeye barnaamijka barnaamij shaqeynaya weeye, lacag fiican laga qabanayo, laakiin waxa weeye muddadiisa 30 cisho iyo maaragtay 60 cisho labadaba leh. Insha Allah barnaamijka waan ku tusi doonaa insha Allah informationkiisa dhammaystiran. Horta applicationka, asxaabta, waxa weeye applicationka waa san markaan anigu ku jira marka akoonkayga. Applicationka waa kan, waxa weeye la soo dega asxaabi. Qof kasta oo maaragtay u baahan applicationka waa kan, hala la soo dego. Waxa weeye insha Allah hoostaan kuu dhigaya applicationka markuu toos kuu geeyo insha Allah linkiga applicationka la soo deg. Okay, application marka asxaabta la gal soo galno, waxa weeye waa kan qaybta waad aragtaa lacagtan iyo systemkan. Haddaad doonaysa asxaabta inaad qof u dirtid akoonkaaga, copy baad leedahay. Waxa weeye halkan baad taabanaysaa, kadibna qofka u copy gareysa u diraysaa. Haddii kale invite-ka waxa weeye mar kastaba meesha taabanaysaa isku mid, halkana uga diraysaa qofkii aad doonaysid. Yani waa kuwan hoosta kaga soo baxaya, meesha doonaysa markaa u diri kartaa. Okay, hadda saxaabada qaybta waan ka wareegnaa, waxaan tegaynaa qayb insha Allah maarata qaybta investmentka ama qaybta maalgashiga. Kadibna waxaan tegaynaa baa marka tusaale qaybta ugu horeysa oo kale $30, waxaan jeedaa $3 haddaad dhigatid, wuxuu ku siin doonaa barnaamijkani $7. Haddaad $3 dhigatid, wuxuu ku siin doonaa $7.20 ayuu ku siin doonaa, laakiin 30 cisho soconaya, asxaabta la socda. Qaybta labaad tegaynaa. Qaybta labaad iyaduna saas oo kale waxa weeye waa 60 day, waxa weeye 60 cisho iyaduna soconaysaa. Wuxuuna ku siinayaa $6 baa gashanaysaa, $28.8 buu ku siin doonaa qaybtana. Qaybta saddexaad iyadan galahaas kale weeye, waxa weeye iyadana 12-ka dollar dab gashtid, waxaa ku siin doonaa lixdan 57.6, 57.6 buu ku siin doonaa insha Allah dollara, waana 60 cisho qaybtaasina. Marka waa 60 cisho socon, lix 2 bilood bay noqonaysaa, 2 bilood waa sugaysaa. Qaybta kale iyadoo 40, qaybta kale iyadoo 100, saas usii badanaysa xabta ilaa xagga hoose. Waad arkaysaa lacagahan wey lacag u qaaliyan ma rabno. Marka insha Allah barnaamijku waa soo kaas. Waxaa jirta qayb lucky wheel la dhahdo. Imaka akoonkayga wax ku jirta arkaysa $5 baa ku jirta akoonkayga marka, oo qaybta la saddexdan doolar way maal gashan tahay. Shanta doolar marka waxa weeye waa lacagta akoonkayga ku jirta. Baloon ku tusaya daawadu lotterygan shan shan xabaan haystaa. Marka waxa weeye waxaan waa lacag eeg, waad arkaysaa, soo celiyo balag $5, $20, $5, $1, shan wax kastaa ku jira meeshan. Marka ilaa $1,000 badanka waxaa ku siinayaa $1 ee nasiibka ku siin. Berigi hore $3 3 senti iyo wax noocaasa aad u ahaa, laakiin hadda waa arkaysaa. Marka labadaas waad arkaysaa, marka sama ku wareejiyo waxbuuna siinaya, waxa una siiyey baan qaadanaa asxaabta, wax bay isku dhib mayno. Wax wey kaa laba jeer baa $1 na siiyey, koob oran oo kaa $5 bay marka lacagta ku jirtay, markana $7 wey asxaabta. Waxa ku saabsan lacagta saan loola baxo akoonkan, qaybtan in lacagta lala baxayaan ku insha Allah. Iminka wuxuu furanta ay maalinka sabtidii axadoo ka xidhay qaybta withdrawalku, shanta cishaa kale furay. Waqtigu furan yahay withdrawalku waxa weeye sagaalka aroornimo ilaa shanta galabnimo, ama 3 saac aroornimo ilaa 11 saac galabnimo. Saa u fahmaysaan dhalinyarta maaragtay say u kala duwan yihiin, kule qof si buu u fahmayaa. Sagaalka aroornimo ilaa shanta galabnimo waa fahmaysaan. Okay, haddaba saan lacagta bartaa ku jirta waxaan la bixi karnaa marka $7. Mar kasta waxa weeye nambarka shan haddii bartaa kusoo hor shantu baad la baxsaa. Dhibic male akoonku, wax dhibic la male, dhibic 40 ma raacin karayo. Marka dhibic keeto ma arkayo. Marka EVC iyo Zaadka doonaan kula baxayaa, halkan ka gelinaya. Dad kaarka gelinaysaa loo geliyo maaragtay wax way ku tusayaa. Horta withdraw baan taabanaa saan kuu fahansiiyo. Successful, asxaabta, shaashadan kuu saaray shan lacagta inoo soo dhacday. Hadda doonaysid akoonka aad lacagta kula baxaysid inaad bartan soo geliso, wax kale ma samaysid asxaabta, halkan aad taabanaysaa bind a card, bind a card. Waan kugu celiyo, meeshaan ku qoran tahay bind, waa bind bank card ayaa taabanaysaa. Kadibna qaybtaas marka kuu soo furanto, waxaa halka arkaysaa yacni akoonay ku jiraan aniga soo arki Zaad iyo laba EVC iyo laba Zaada. Halkana taabanaysaa plus, plus baad leedahay. Xaggaas sare magacaagu dhamaystiran Zaad kugu qoray ama EVC kugu qoray. Labadan jeer isku xigana akoon 252 keeta ka bilaabmaya nambarkaaga caadiga ah ee lacagta kugu dhacaysay. Halka marka dooranaysa marka hore Zaad mise EVC, halkana ka dooranaysaa. Kadibna Zaad iyo EVC ka doonaysa ka dhigaysaa, magacana xaggaas kugu kusoo qoraysa. Laba jeer isku xigana baa waa number wey, labadan ugu xiga nambarkii lacagta kugu soo dhacaysay ee laba jeer isku xiga gelinaysa xagga hoose. Dad badan baa soo weydiiyey waxaas, laakiin soo fahma. Withdrawalka marka joogtidna halkani kaga soo baxayaan. Marka haddaad withdrawalka doonaysa inaad soo gelisid, xaggana taabanaysa plus, sidiiba aan kuu sheegay soo gelinaysaa. Okay, dadku way fahansan yihiin xaggaas, waa ka wareeginaa barnaamijka lacag dhigashada. Doonaysa lacag dhigato barnaamijkan, xagga ku qorantay available balance iminka igu taalo, soo arki maysa lacagtii ugu jirtay ay dhakada ka taabanaysaa. Maa ka taabatid ma Zaad ba doonaysaa mise EVC? Marka tusaale ahaan Zaad baa iska doortay. Halkanna waxaan geliyey lacagtii aan iska gashanay. Tusaale ahaan waxaan iska oran karaa $6 baan soo gashanaya dhaba akoonka. Kadibna Zaad baa iska doortay tusaale ahaan, soo ma recharge baan doortay. Hadda gudihii ee kasoo dhex dooran kartaa dhow page buu ku geenaya asxaabta maaragtay akoon ah ayuu ku geenaya insha Allah Google ah. Pageka Google markuu geeyo ayaa insha Allah maaragtay haddana kasii gudbanaa qaybtan Oo ay maarata qayb kale oo ka duwan gelinaa. Okay, sama kunoo soo galo, xataa halkan lafteeda kasii bedeli kartaa, yani Zaad mise EVC. Eg, Zaad mise EVC. Marka tusaale Zaad baa ka dhigtay, waa arsa xaggan uu faahfaahin kugu siinayaa, laakiin lacag bixin bay taabanana insha Allah. Hadduu English doonaysidna, saddex dhibcood koonaa taabanaysaa, kadibna translate baa halkan ka dooranaysaa. Waa iska dhaafna xataa inoo baahnin nagu. Kadib marka waa kan number Zaad una siiyey, waxaa odhanaa naqiili waxaas ugu qoran, laakiin English markuu tahay dee waa transfer, waa copy, waa copy garaysanaysaa, waa diraysaa. Lacagta numberka kusoo diraysaa waa EVC ma Zaad, waa isku mid. Oo Zaadkana haddaad EVC rabtidna xaggii aan kuu sheegay marka hore ma kasoo bedelaysaa, haddaad Zaad rabtidna xaggaasaa ka bedelaysaa. Marka halka marka nimaadno, linkiga toos baa u diraysaa. Lacagta marka kusoo dirta lacagta kan waxaa jirta xaggaas kuu saaray bahal yar oo code tixraaca ku dhex jira. Zaad ama EVC kasta oo dirtid, fariin kastoo dirtid EVC ama Zaada, waxaa jirta code tixraaca oo soo raaca. Kaasa soo qaasa, halkanaad gelinaysaa hoose, kadibna xaqiij baad leedahay. Toos bay kugu soo gelayaa akoonkeenii imankaan ku jirnay ayuu lacagta toos kugu soo dhacaysaa, halkaasi kugu soo dhacaysaa, cafwan, halkaasi kugu soo dhacaysaa. Marka waxa wey muhiimaddu inay invest garaysid lacagtaada oo aad maaragtay yani aad invest tiraadid. Kadib marka investiga aad geysid qaybtan saddex qayb doonaysa, tusaale tan oo kala dooratay, halkan baad dooranaysaa, halkaas taabanaysaa. Halkan marka taabatid, lacagta qaybta doonaysa baa ka dooranaysaa, aad invest garaysa, toos u invest garaysanaysaa. Asxaabta kaas qaybtan waa servicekii informationkii barnaamijka, oo qaybtaasoo kale maaragtay haddii taabano helpigii waa qaybta caawinta iyo informationadii wixii meesha ku yaala. Halkan kalena iyaduna waa lamid, iyadana waa aboodkii informationka, wuxuu yahay website-ka uu ku sheegayo, wuxuu ka shaqeeyo systemkooga. Marka waa kaas, asxaabta, waxa weye barnaamijkaas doonaysa inaad yacni isdiiwaangelinta ugu horeysa aad ogaatidna waa sidan. Sign up baan leenahay, qaybta waan ka baxayn anigu. Kadibna qaybtaasaan tegayna. Marka waxa weye halkan iska diiwaangelinaysaa. Halkan waa nambarkaagii, laba jeer isku xiga passwordkaaga, nambarkaagii laba jeer isku xiga passwordkaaga gelisa bes. Halkaas rabo arka saxaabta, carabi baa ka dhigani ma Ingili waxaa ka dhigani, ma Soomaali baa ka dhigani? Soo carabi cadi ma shaqeynayo, mise English mise Soomaali ka ka dhiganaysa? Marka anu Soomaali baa iska disan. Haddaad Soomaali rabtidna xaggaas ka geysanaysaa, oo haddaad rabtidna English xaggaas ka geysanaysaa. Muuqaalku dheeraa asxaabta ma rabo, akoonkayga dib u soo gelaya asxaabta maarata. Markaan soo geliyo halkan ku qoray adigoo arkay insha Allah. Asxaabta waana soo geliyey sadarka saddex weeye, waana marka kusoo qoray passwordkeygii iyo nambarkaygii, kadibna sign in baan leeyahay. Waa ka asxaabta, waxa weeye qaybihiisa oo dhammaystiran waa kaas maarata kusoo geliyey. Asxaabta halkaas wixii su'aal maarata su'aalaad ka qabtaan soo weydiiya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.